Maamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Dowlad tamaban lanahayo lagu tanaado, wax la taaban karo way qabteen, toos fuliyeene.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Madaxda taladan oo haysa way taxadarayaane, turxan iyo dhaliil male, runtii tuunku waa ceebe.
Qabyala tuurno, ka taga tal iyo reerreer, isku tiirsanaado, tashada, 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 toobigana raaca.
Shaqaaligii tabtuu yahay baldaya loona tiro koobay, cid waliba tixraac iyo taswiir tasaruu helayey.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Ujeedkiyo tilmaamaha.
Taariikha adduunyadu waa qotaxaana weeyaane, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timaadada markaa maqanna waa aynadu toogayso.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumadeenna, xukuumadeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumadeenna, xukuumadeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Dowlad tamaban lanahayo lagu tanaado, wax la taaban karo way qabteen, toos fuliyeene.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Madaxda taladan oo haysa way taxadarayaane, turxan iyo dhaliil male, runtii tuunku waa ceebe.
Ugu horreyn waxaan halkaan maanta uga mahad celinaynaa saxaafadda oo runtii intii maantay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo wafdigiisu ay ku jireen.
Kormeerka guud magaalada Boosaaso la socday oo la shaqaynaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaan rabnaa inaan kelmad ka nidhaahno, ka warbixinno kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu maanta ku sameynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda ee magaalada Boosaaso ku yaalla. Madaxweynuhu wuxuu maanta kormeer ku tegey dekedda Boosaaso, uu soo kormeeray siday u shaqaynaysa iyo shaqooyin ka socda, oo runtii shaqooyin habsami la'aana ay ka socdaan, si fiican u shaqaynaysay. Mas-uuliyiinta dekedda iyo maamulkeeda iyo wasiirka howlaha dekedahana uu ka warbixiyey oo warbixin ka dhiibay. Madaxweynuhu wuxuu kaloo booqasho ku tegey kormeer ah aeroboorka caalamiga ee magaalada Boosaaso, Bandar Qaasim, oo runtii uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiintiisa. Wuxuu kaloo kormeer ku tegey degmada Boosaaso, oo runtii maanta sidaa la socotaanba uu ka furmay kalfadhigii golaha deegaanka ee 32aad. Wuxuuna halkaa warbixin uu ka soo dhageystay maamulka degmada iyo golaha deegaanka iyo sida shaqadu u socoto. Wuxuu kormeer ku tegey gobolka, oo isagana uu halkaas warbixin ka dhageystay maamulka gobolka, bangiga dowladda ee magaalada laanta magaalada Boosaaso, saldhigga bartamaha, oo iyadana halkaas warbixinno kala duwan maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenku uu ka dhageystay. Waxaad la socotaan intii bangiga uu madaxweynuhu joogay, runtii waxaa aad looga hadlay arrinta la xidhiidha shilinka Soomaaliga iyo maamulkiisa iyo sidii maaragtay loo fariisin lahaa, oo shaqooyinkii dowladdu ay horey u go'aamisay si buuxda ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan, sidii lacagta loo ilaalin lahaa qiimaheeda. Wuxuu kaloo warbixin ka dhageystay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo saraakiisha kala duwan, halkaasoo shirkaas ka dhacay saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqooyinka wanaagsan ee ka socda gobolka.